Yaamuu kaga jira isagu uu meel walba uu idiin jiira.
Iga taliisa.
Waa ninkii intuu hor fadhiistay ku yidhi wax 60kii khaldamay baan doonaya inaan saxo, isagoo Sooma saa u hor fadhiya Cabdilaahi Yuusuf.
Waxaa lagama murmaya Haddan dhegeysa, hadda isku furanay, waxaa lagama murmaya.
Daa inaadan waa la dhigaya maya, annaga ha nagula murmina.
Lagama murmaya.
Hadday calanka hoos u dhigayso dowladdu way dhigaysaa, haddaanay dhigayna iyaday u taalla, laakiin ha nagu odhanina calanka tawxiid kale laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa da ku qoran, hoosna waa loo yaro dhigaya.
Walaal, Waxay dowladda aynu ka warsugno horta.
Maxaa jira?
Laylaalo, maxaa dhacay walaalo? Horta maanta
Ma fariinta annagu aan diraynaa, annagu fariintaan diraynaa.
haya. Isku furanay.
Fariintana waa nalaga qaadaya, waana la
Isku furanay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, isku filanay.
geynaya. Hadday qaadanaysana ha qaadato.
Isku furanaya, isku furanaya. Horta ma laskuma hayo.
Laakiin ha idinku murantaanba maaha.
Eeg, inaan laskuma hayo, muxuu ahaa
Istaji, istaji, isku filanay horta waxa weeye.
Muxuu ahaa madaxweyne, muxuu ahaa Axmed Maxamuud Silaayo, wuxuu ahaa laskuma hayo, waa aabihii qarankan. Wuxuu ka mudnaa, muxuu ahaa, wuxuu ka mudan yahay cid kasta oo Somaliland madaxweyne kusoo martay ayuu ka mudan yahay qaranka Somaliland.
Sax.
Walaa Muuse Baxaan maanta jooga, walaa Cigaalkii tagay, walaa Cabdiraxmaan Tur, walaa Riyaalihii, waxaasoo dhan ka mudan yahay. Waa aabihii Somaliland maanta, muxuu ahaa, soo dhiciyey inay qarannimo maanta Somaliland noqoto, waa ninkii soo dhiciyey inay maanta Somaliland dadkaygu sharaf ku noolaan, waa ninkii soo dhiciyey inay dadkaygu duurka galaan, intaasoo 100 qof dhimantana waa ninkii kalifay oo sharaf ay ku noolaadaan, waa ninkii kalifay. Sharaftii isagu oo ummadiisa u horseeday sharaf lamida oo ka badan ayuunbaa maxaa lagu sii sokotinaya. Waana geeri naxdin badan ina maanta laisku qaqabto muxuu ahaa madaxweyne Silaayo ayaa saa lagu soo wajiinaya. Horta waa ceeb bay dhexdeena nagu tahay.
Ma geeyo, ma geeyo.
Ceebtaa joojiya horta, ceebtaa naga daaya dhexdeenaba inaan ku murnaba. Horta ceebtaa naga daaya inaad horta sidii ugu sharaf badan, sidii ugu qiimaha badan ayaanu madaxweynaheena geerideena ku timid aynu muxuu ahaa ka xumaana. Horta aynu ka xumaana intaas kadib markaan ka xumaano, waxaan u aasi doonaa oo qabrigiisa iyo gurigiisa saxda u geenaa inagoo ku wada faraxsan qaabka Somaliland madaxweynihii ugu horeeyey loo aasana oo lagu aasana inaadar. Waxaa kale naga ilaaliya inaadar oo xun iyo wixii tafaraaruq iyo waxaa naga ilaaliya inaadar.
Asalaamu calaykum.
Sax maranka.
War horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Naga daaya, taasaa muhiimadda.
Walaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Horta marka koowaad, mar labaad waxaan idin leeyahay kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf kastaa way dhimanaysaa. Siiraanyo wuxuu ahaa chairmankii SNM, waxqabadkiisa waa la arkay, dhiiggiisa halganku soo galay waa la yaqaanaa, nin sharaf badan buu ahaa. Maanta wuxuu inaga mudan yahay oo keliya inaynu u ducayno. Xukuumadduna dee iyadaaba dee asaasi baa taagan, wixii waajibkeeda way qabsanaysaa, inaynu lagu murmo maaha. Madaxweynaha maanta inaga geeriyooday wuxuu u baahayay in Alla loo baryo inuu naxariistii janno siiyo, godkiisana beerbeeraha jannada Allah uga dhigo. Marka ilmaadeerayaal, si wanaagsan unbaa wax loo wada doonayaa. Calanka haddii hoos loo dhigayo iyo haddii kaleba dee xukuumad baa meeshii joogta, diintii awqaaftii baa joogta, sharcigeeda waa la marinayaa. Laakiin madaxweynaha waynu u ducaynaynaa inaga geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo. Wax badanoo dalka usoo qabtayna waa lagu noolaan, lagu nooloonaya, waynu ognahay, isaga iyo mujaahidiin kaleba. Inkastuu dee isagu mudnaan badan lahaayo, chairman dhan ahaayo, dee soo hogaaminayay maanta xorriyaddan aynu ku faanaynana dee soo dhidibada uu taagay.
Waar Cabdilaahi baa ninka hadlaya.
Aynu leenahay aan u ducayno. Haa walaala.
Iyo waran, iyo waran, bal halkan codkaaga, halkaa carbal codkaa karo.
Baaba horta aan u duceeye marxuumkayga.
Insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin.
Dhammaanteen waxaynu isku boorinaynaa inaynu madaxweynaha u ducayno. Ilaahay ducada bini'aadamka markuu qofku dhinto, dee waxa dadka ka raaca ifka waxa weeyaan ducun buu kaaga baahan yahay, wax kale kaagama baahna.
Aamiin baan leenahay, aamiin. Ilaahay- Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo.
Qowlka saabitka ah ku sugaynu leenahay, dembi dhaafna Allaha siiyo.
Aamiin.
Markaan iyanaynu isku qaqabsana, madaxweynaha inuu ducayno maanta ducun buu inaga mudan yahay dhammaanteenba.
Waa duca wey, waa meyti wey.
Salaamu calaykum.
Ducuun buu mudan yahay in lagu wax kale laga sheegaa ma banaana, dee waa meyti.
Walaalo, horta maxaan ku dhahdaa?
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo.
Amiin yaa Rabbi.
Aad baa looga wada naxaya, wallaahi bilaahi.
Kulli nafsin daaqatu tan haddii cid la daynay Nabiyullahi Maxamed oo Ilaahay koonkan wax kale loo abuurin ba la dayn lahaa, ma garat?
Leenahay Siraayo maanta nina maalintiisa ma dhaafo.
Allah u naxariista, kor uga baxa, waa loo ducaynayaa.
Loo ducaynaya.
Faatixayada akhriya.
Faatixada iskugu dara, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Faatixada inoo aqriyo, qur-aan inoo shida, Daahir Cali Sowe.
Inuu ducayno, faatixada inoo maro, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Innaga maxaa tacsida inoo diiday?
Inaga Ilaahay naga daba naxariisto.
Maya, boos weyn bay naga baxay, geesiyo qaran bay naga baxay.
Boos weyn baa inaga baxayaa wallaahi.
Ilaahay naxariistaa la siraayaa ka waraabiyo.
Nabaddaa iyo taa maanta cid walba afka furanaysa lagu wada qaylayo, isaga ninkii sababay buu ahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Waa ina Xasanow. Cabdilaahi Xasan Bare.
Waan ku maqlaa.
Waan ku maqlaa, saaxib.
Xagaad joogtaa?
Dee anu Hargeysaan joogaa.
Haye, ninkan maad garanaysaa kula hadlaya?
Wallaahi imika waxba no ma garan karo.
Waa gartay.
Laakiin tiise falow baan kusoo siiyo, soo celiyo, waynu ismaqlaynaa.
Haye, alwayna burale, waxba yaana kuu qarinin waa odaygii.
Laakiin Walaalayaal, waxaan idinka codsanay ha dhammaantiin, waxaan idin leeyahay faatixada u mara, nin walaba 11 qul walla u akhri. Intaas adduunyada u dhaantaba maanta, intaas u baahan yahay marxuumku.
Subxaana rabbi kamaan leenahay ku raaginaya.
Ah.
Bismi illaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Socda, ku socda.
Bismi illaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين،
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهو naxariiso baynu leenahay. Warmeega qaata asxaabay.
Aamiin, aamiin.
Ninkaagan mawlid ugu qoran yahay. Horta walaalo, boos weyn bay naga baxay. Ilaahay samiriima naga siiyo. Somaliland oo dhan buu ka baxay. Maanta hadal inooma yaalo, taxsiiba inoo taala inaynu u ducayno oo Ilaahay qabriga u waasiciyo oo Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Innagana walaalo, maanta taxsiiba inoo taalo. Dhammaantiin Siraanyo soo wada saarta, Siraanyo u duceeya. Wakaa walaalo, Ilaahay samiriima naga siiyo. Walahi nin adag, geesi qaran bay naga dhintay maanta, boos weyn bay naga baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Dadka qofka taariikhdana taariikhdiisa waa la xusaa.
Geerida Waynu ku samraynaa, taariikhdiisana waa la qori doonaa, geeridana waynu ku samraynaa.
Insha Allah.
Samirkaana wax walba muhiima, faatixadana.
Isku filanay inaad khadka ma ku jirtaa?
Waa inaad roon ku jiraa. Maxaa Cabdi Falaanba tuurtuuraya?
Hadduu hadlay madaxweynihii kowdhe uu guriga tegey.
Haya, maxaa tuurtuuraya walaala dadka? Maxaa ku dhacay inankaa? Cabdifalaanba maxaa ku tuuray? Soo qabso.
Halkee buu ku jiraa?
Madaxweyne hadduu ku dhawaaqay inaad kowdhe, wuxuu yidhi aas qaran Isniintaa la aasayaa, ma garatay? Ma maqlaysaa?
Ilaahay u naxariisto walaalo. Isniinta la aasaya.
Ma wuxuu yidhi aas qaran buu yidhi, aas qaran buu yidhi inaad aas qaran.
Inaad
Beri baana guddida ku dhawaaqaya buu yidhi, ma garatay?
Waan salaamay inaadeer.
Hada ma yidhi calanka hoosa loo dhigo?
Wuxuu yidhi hawsha aaska iyo qarannimada wixii khuseeya aroortan ku dhawaaqaya buu yidhi, Isniintana waa la aasi doonaa.
Noona aroorta inuu ku dhawaaqa maa naaw inuu yidhaahdo weeyaan. Hadda markuu hadlayo inuu yidhaahdo weeyaan. Hadda markuu hadlayo inuu yidhaahdo
Hadduu hadlay.
Dee maya, inaad iyo bulshadu soo baxday malaha uu ka hadli doonayo.
meel walba
Inaad waxaad ma maqlaysaa isku filanay? Yar suginaade. Dhegeyso waxaad.
Yaas qaran uun hadduu sheegay markaa calankii hoos u dhiga muu odhan de sidii Jamhuuriyadda Jabuutiya ka Soomaaliyaba saasay ku dhawaaqaan qofku markuu markiiba dhinto.
Dhegeyso.
Kelmadda ugu horeysa kasoo baxda calanka meel walba hoosa loo yaro dhigay buu yidhaahdaa. Dadka calankan baa la weynba, dadkuba lama weynaba.
Dee calanku wuu istaagay.
Taa qof waliba calan baa la weynuun.
Calanka la sameeyey ninkan Alla u naxariistay, waa qasab waa in hoos loo dhiga.
Hore
Soomaali qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo. Warkaygu caawa intaas ku kooban yahay. Aaskuna waa Isniinta. Diyaargarowga iyo.